Qarax xoogan oo laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho ayaa goordhow waxa uu ka dhacay agagaarka godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay bar lagu hubiyo gaadiidka oo u dhow aaga godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan aagaasi. Lama oga ilaa ay hadda khasaaraha ka dhashay qaraxa, iyadoona ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan qaraxa kadib ay fureen risaas aad u fara badan. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa xusid mudan in ay degan yihiin dad barakacyaal ah, kuwa oo wararkii ugu dambeeyey ka soo baxay ay sheegayaan in qaraxa ay jirto khasaare ka soo gaaray dadkaasi ku nool halkaasi. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in qaraxa ay ku geeriyootay sargaalad ka tirsan ciidamada xoogga iyo weliba ninkeeda, waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in ilaa iyo hadda gaadiidka gurmadka degdega ay daabulayaan dadka waxyeelada uu ka soo gaartay qaraxaasi goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale qarax noocan oo kale xilli afura uu ka dhacay agagaarka taalada SYL, gaar ahaan dhabarka dambe ee iskaashatooyinka, walow aysan jirin wax khasaaraha uu qaraxa geystay. Ciidamada dowladda ayaa u taagan sida ay uga hortegi lahaayeen falalka amni darre ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, walow weli ay jiraan in ay dhacayaan qaraxyo inta badan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho.